Anigoo jecel fursaddan inaan ka faa'iidaysto, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxii maanta ka dhacay hoteelka SYL oo runtii qaraxyo fara badani kusoo noqnoqdeen, jeclahayna in mulkiilayaasha iyo dowladda federaalku helaan xal, yacni ay ku baajiyaan waxan ama kaga hortagaan. Waxaan leeyahay intii ku dhaawacantay iyo intii ku dhimatayna waxaan leeyahay samri iyo iimaan, iyagana naxariistii janna Allaha siiyo. Eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeenna waxaan leeyahay samri iyo iimaan. Inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa meesha wax ku noqday, waana waxa kaga qaylisiinaya reer Puntland in la midoobo oo la iska kaashado cadowga ummadda Soomaaliyeed magacyada faraha badan oo Puntland looga yaqaano burcadiimeedka. Runtii in la iska kaashado oo wixii warar ah ee laga hayo in la isdhaafsado oo la isu sheego, oo sida keliya lagu jebin karayaana runtii waxa weeyaan midnimo.